13-kii bishii labaad 2023-da dhibaato iyo waxay ka dhacday maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe banaankeeda. Dhibaatadaas oo ah dhibaato weyn oo ay geysteen niman dhibaato wadayaal ah ayay ahaayeen, kuwaasoo dhibaato u geystay dad masaakiin ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay u xirnaa eedeyn lagu soo eedeeyey, maxkamadda horteedana la keenay oo maxkamaddana ay u samaysay xabsi xalaaley. Markaas kadib iyo banaanka nimanka loo qaaday, waxaa la geeyey, waxaa loo qaaday saldhiggii laga keenay abel ay ku xirnaayeen. Waxaana markii la geeyey dhexda iyo waxaa kasoo ugu hor yimid, markii maxkamadda howlaheeda ay ka dhamaysteen ayay banaanka usoo baxeen. Baabuurkii ay wateen ayaa waxaa la hor dhigtay baabuur Cabdibilo ah. Markaasaa lagala degay nimankii muxuu ahaayey maxaabiista ahaa. Sidaas iyaa dhibka u dhacay. Marka dhibaatadaas dhacday aan rabaa inaan dadka u caddeeyo inay ahayd dhibaato ay geysteen niman dhagarqabalayaal ah oo sheeganaya inay dhibanayaal yihiin, iyadoo baaritaankii socdo oo weli aan waxba la kala cadaynin. Maadaama aan waxba la kala cadaynin, dadka la baarayay eedeyn keliya unbay ahayd, eedeysanayaal unbay ahayd, maana dibiliyaal ma ah, mana mudno in la dilo dadka noocaas ah. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu dacsiyeynayaa dhibaatadii gaartay labadii nin oo la dilay oo lagu dilay banaanka maxkamadda. Ayaan uga dacsiyeyn dhammaan eheladii iyo ummaddii Soomaalida ka dhasheen, gaar ahaan Hirshabeelle ayaan ugu dacsiyeynayaa. Sidaas darteed waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay dadkaas ahaayeen dad aan dibi lahayn, laakiin maxaabiis ahaa oo ay dishi gacan ka kala daran. Marka sharkigii jaraa'id maantu waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo in laga daba tago nimankaas, la soo qabto, ciidamada amniga inay soo qabtaan nooc kasta oo yihiin iyo meel kasta ay joogaan, dadkaas meeshay ku arkaan in la qabto lana horkeena maxkamadda. Markii la soo qaaday oo Cabdibilaah la soo saaray, Cabdibilihii ay wadeen ciidamada booliiska Cabdibile kale la hor dhigtay. Marka booliiska ciidan badan ma saarneen, hal wiil ama laba wiil miyay ahaayeen, ma aqaan ay ahaayeen. Labadii wiil waa laga xoog badiyey, waa laga degsaday, isla meeshaana lagu dilay oo maxkamadda banaankeeda. Maxkamadda waxaa u qorshaysan inay mataqaanaa un ciidamada la hasho la yidhaaha la soo qabto. Wax kaloo u qorshaysan oo maxkamadda qaadi karta ma jiro. Markii lasoo qabto unbay tallaabo qaadi kartaa maxkamadda. Waxay noo soo gudbiyaan ma jiro oo cabasho ah. Nimankan ayagaa loo soo xiray, macnaha cabashadooda lagu soo xiray nimankan, iyagaana mataqaanaayay cabashadii oo dhammaan nimanka waxba ku caddaan inay dileen. Hadee iyagaa dibilayaal maanta, maadaama dad ay waxba ku caddayn ay dileen. Waxaan ku baaqayaa nimankaas la dilay waa inay cadaalad helaan, waa inay cadaalad helaan. Nimankaas la dilay oo kale darrada lagu dilay waa inay cadaalad helaan. Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto nimanka saldhigga booliiska jooga, maxay ahayd, degmada Jowhar ayaa xoogaha aan dhaliilaya, aan rabaa inaan dhaliil u sheego ay leeyihiin, dhaliil ay iiga leeyihiin inaan u sheego, oo ahayd inay haysteen 16 beri. Sababta ay ku haysteenna iyagaa laga rabaa inay sheegaan. 16 beri ilaa sharcigeena dhiga mahaye inay laska haysto dad oo waxba mataqaanaa aan lagu haysanin, aan maxkamad la horkeenin, in laiska haysto sharcigeena ma dhigayo. Sababtay u hayeen iyagaa laga rabaa inay sheegaan nimankaas. Sababtay 16 beri u haysteen waa inay sheegaan. See u hay karaan? Sababta maxay tahay? Sharciga dhigaya muxuu yahay in laiska hayo dadka? Waxaanu sheegayaa Inay arrintaas ka waadoobaan saldhigga booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan qaas ahaan Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.